Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilahaantiiba meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barteen inuu idinka soo baaho magaalada Toronto bartamaheeda. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin haddii jeer daawashada barnaamijka aad daawataan. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aad u qurux badan oo ku saabsan beesha Soomaalida. Runtii marar badanna waxaa la dhegeystaa ama la daawadaa barnaamijyo aan wanaagsanayn ama dadku ay ka naxaan oo geeri iyo naxadin iyo waxyaaba badan. Hase yeeshee maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijku midkaas aan idiin hayno. Bal dhowaan waxaa ka dhacday magaalada Toronto galbeedkeeda, gaar ahaan xaafadda Etobicoke, kulan aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dad Soomaaliya oo gaaraya kumanaan qof oo isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaalada Toronto. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwa mar kale doonaya inay codkooda soo bandhigaan, si wada jiroo Soomaalinimo ahna ugu doortaan nin Soomaaliya ah oo xisbi kamid ah axsaabta waddanka Canada ee federaalka ah ka helay nomination waxa loo yaqaano, si uu uga helo ama murashaxnimo uga helo. Ninkaasi oo magaciisa la yihahdo Faysal Axmed Xasan ayaa galbeedka magaalada Toronto xarun ku taala waxaa isugu soo baxay dad aad u badan. Dabcan murashaxiin kale oo la tartamaysay oo aan Soomaali ahayn ayaa iyaguna goobta ku sugnaa oo iyaguna dadkoodii halkaa keenay. Waxaase wax lagu farxo dhinaca Soomaalida ahayd in dadku ay aada u badnaayeen tirada Soomaalidu, isla markaasna ay sidii hirkii badda ay u qaadeen dadkii iyaga la tartamayey. Goobtaasi oo runtii la oran karo waxaa si weyn uga muuqday dumarka Soomaalida, ayagayna ahayn kuwii soo qabanqaabiyey. Bal wax yar ayaan ka diyaarinay, daawasho wacan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala duleedka magaalada Toronto, gaar ahaan dhinaca galbeedka, halkaasi oo ay ahaayeen xaafadda Etobicoke dadka degan ee Soomaalida ah. Dadkaasi waxay tusayeen ama ay u footeynayeen, codna siinayeen nin Soomaaliya ah oo xisbiga loo yaqaano NDP ama Dimuqraadiga Cusub xisbiga loo yaqaano, oo ka tirsan dhowrka xisbi ee federaalka ee waddanka Canada, kal dhowna doorashada ku geli doona ama sanadkan dabayaaqadiisa, ayaa halkaa ay isugu soo baxeen. Dadka oo mar hore diyaarsanaa, haystayna waraaqihii, ayaa safaf dhaadheer galay. Sanaadiiqdii oo hortaalayna mar keliya ayay ka wada buuxiyeen, halkaas oo dadkii la tartamayey ay ku noqotay wax lala yaabo. Farxadda, reereynta iyo sawirka ka muuqda jawiga dadka halkaa isugu yimaadeen ayaa wuxuu ahaa mid aan runtii lasoo koobi karin. Waxay ku dhawaaqayeen Faysal oo magaciisa ah murashaxa isagu u tartamaya. Saad u jeedaana, dadkani waxay runtii yimaadeen wakhti hore, safaf dheer dheerna waa ay galeen. Ciidanka booliiska ayaa loo yeeray kadambe markii goobtu buuxsantay, isla markaasna dadkii la tartamayey Faysal Axmed Xasan ay u yeereen, iyagoo ka baqa qaba Soomaalidu inay mar keliya sidii hirkii u qaato oo kale. Haddaba barnaamijka oo aada u qurux badan ayaad waxaad ujeedaan dadkii oo safaf ku jira oo iyagu footeynaya oo codeynaya oo aada u qurux badan oo sugaya oo boorarkii wata, isuna hambalyeynaya. Runtii waa dhacdo ku cusub Soomaalida. Dhowaanna muddo aan fogeyna nin kaloo Soomaaliya ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo, Axmed Xuseen la yidhaahdo, ayaa isaguna fagaaro kale ama goob kale ka helay xisbi kaloo Liberaalka ah. Haddaba waa wax aada loogu farxo. Daawadayaal, iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo dad Soomaaliyeed oo runtii aada ugu farxsan. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo Liibaan Gabeere oo isagu ka tirsan dadkii soo qabanqaabiyey, islamarkaasna u ololeynayey in dadka Soomaalida ay isu yimaadaan, waxna la wada qabto, murashaxa Faysalna la doorto. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed Daahir, aada u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga muuqaalka Soomaalida.
Axmed Samantar oo loo yaqaano Axmed Qani waxa uu ka tirsan yahay Soomaalida ku nool waddanka Canada. Runtiina waxa uu kamid ahaa dadkii aad iyo aadka ula dhacsanaa sidii wax u socdeen. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Garyaqaanka Maxamed Dooli waxa uu ka howlgalaa magaalada Toronto, waana garyaqaan muddo dheer kusoo jiray howlaha Soomaalida. Maxamed Cabdi Dooli, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijyga iyo TV-ga guud ahaan.
Bal waa tahay. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo oon weydiiyo garyaqaan Dooli, maxaad u aragtaa arrintan aad ujeeda sayd u dhacday, u qurux badan tahay, maxaad ka oran lahayd?
Maxamedow, had iyo jeer waan ku celcelin jirnay aniga iyo adiga iyo maaragtay kooxdeena had iyo jeerba maaragtay daneeya arrimaha shacabka. Run ahaantii wadajirka ama midnimada annagaa dan ay noo haysa, annagaa dan ku qabna. Midnimada ayadoo dan naguma qabta. Waddankii aan joogno maanta, aan ku nool nahnay, aan ka tirsannahnay, waa waddan xur ah, dimuqraati ah. Vote ayaa lagu kala baxaa. Dowladda ciddii maaragtay vote-ka qaadata ayaa xukumaysa, ciddaas ayaa maamulaysa maaragtay sharciga soo dejinaysa, ciddaasa maaragtay dhaqaalaha u qeybinaysa ummadda. Marka annaga maadaama aan ugu liidana, particularly the social structure ama the social statuska xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay progress, political, economic, social progress aan ugu hooseyna, ciddii lasoo doorta ayaa maaragtay xaqeena gacanta ku qabanaysa. Sidaa awgeed in aan hal meel ka soo jeesano oo vote-keena aan ku xisaabtana oo aan la xisaabtana cidda xukuumadda u cararaysa inay qabtaan waa dan weyn baa noogu jirto. Dhalinyaro firfircoon oo Soomaaliya ayaa hadda u taagan xilal kala duwan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, aan ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliya oo hadda muujinaysa isku duubnaasho, taana dib ay nooga dhicin, aan sii xoojina doorashadana hal dhinac aan iskala soo jeesana oo aan maaragtay la xisaabtana dadkanaytu xukuumadda u cararahay.
Waa tahay, waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo oo loola dhaco, waa runtaa. Bal ii hako ayaan ka oran lahaa Axmed Samatar Axmed Qani, waad u jeeday farxadda, quruxda iyo dadka faraha badan oo isu yimid, maxaad ka leedahay adiguna?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Arrinkani waa arrin lagu farxo. Faysal iyo Axmed ba waan aqaanay, muddo dheer baan aqaanay, inkastoo aqoontaydu ay Faysal ku dheeroon, Faysal muddo istaqaanay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Ilaahay saddex waa karaa mase suurowdo. Ilaahayow guursan maaye, wiil isiiya. Ilaahow shaqaysan maaye, xoolo isiiya. Ilaahayow ku caabudi maaye, jannada igeeya." Waddankan in badan baynu deganayn oo aynu ka cabanaynay in aynaan wada deganayn. In badan baynu ka cabanaynay oo aynu joogista waddankan inaynaan ka qayb ahayn jaaliyadaha ama community-ga maaragtay degan. Haddii aynaan dadaalin oo aynaan wax soo dhacsan, cirka wax inooga iman maayaan. Marka waxaan aada iyo aada uga hambalyeynaya oon ku faraxsanahay nimankaa kartida leh ee iyagu intay la soo baxeen kartidoodii muujiyey, Soomaalina gacan qabatay, hawshuna ay iminka bilow tahay. Waxaan dadka ku gubaabinayaa in loo baahan yahay in la gacan qabto. Waxaan ku gubaabinayaa in la ogaado wadciga siyaasadeed ee isbedelaya ee Kanada ka taagan. Waxaan ku gubaabinayaa in nimankaa dhiiraday ee intay wax soo qabsadeen maanta u baahan hiil iyo hoo iyo cudud la gacan qabto. Aada iyo aad baan ugu farxayaa. Faysal si gaaraan isku naqaanaa, nin howlo badan oo rabshad badan buu ahaan jiray, laakiin wuu koray, in badan buu koray intuu iminka ku jiray siyaasadda, aqoon badan buu yeeshay. Waa nin reer waqooyi oo hadalkiisu cad yahay oo meesha aad loogu hagaagay iyo meesha kale aad kala taqaano. Axmed aqoon badan saa isuma lihi, in badan baan maaragtay Axmed arkay isagoo arrimaha dadka iyo dalka iyo dhaqanka iyo constitutional rightska maaragtay u dacwoonaya. Maanta laba nin oo dhalinyaro oo labadaba ambition iyo maxay ahayday iyo leadership leeyihiin weeye. Gacan qabad bay u baahan yihiin. Awguuriya baan leeyahay, hala gubaabiya baan leeyahay.
Liibaan Gabeere, hadda ka hor barnaamijkii kan ka horreeyey ama barnaamijyadii ka horreeyey mid kamid ah waxaad sii saadaalisay in Faysal Axmed Xasanna sida Axmed Xuseen oo kale uu noqon doono, waadna ujeedaa in sidii iyo si lamida ay noqotay. Maxaad ka leedahay adiguna?
Wax lagu farxay ahayd doorashadii ayaan dhawey dhacday oo tii labaad ah. Walaalkay Faysal uu kusoo baxay asagana sidii Axmed Xuseen ugu soo baxay. Soomaaliduna ma aysan kala harin. Dadkeenna waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u garab istaageen Faysal. Laakiin fari kama qodna faanoole, waa bilowgii waaye.
Howlo badanaa noo dhiman iyagana, insha Allahu sidii tii tan u dhacdoo kale ayay u dhici doontaa. Marka waa mahadsan.
Waa tahay. Bal ii hakada, mudanayaal. Bal iminkaan soo dhaweeya murashixii, waa Faysal Axmed Xasan oo jecel inuu kelmad u yira ku yidhahdo dadweynaha. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan waa lagu soo baxay, dadku si weyn bay kugu yimaadeen, kugu soo gurmadeen. Waxa la yidhaahdo mahadsanidin waxaan ka ahayn oo runtii koley ku banaan ma jirto. Maxaad leedahay?
Maxamed, marka ugu horeysa waan ku mahad celinayaa inaad maanta igu martiqaaday stuudiyahaaga telefishinka maqalka iyo muuqaalka ee Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo. Runtiina waxa weeyaan waxa ay tuseen dhiirigelin xooggan, waxa ay tuseen in, ma garanaysaa, dardar xooggan iyo shaqo badan inaan sameeyo si dhibka communitygana haysta looga saaro. Khaasatan waxaan mahad gaar u celinayaa dhalinyarada yaryar, dumarka, ragga iyo dhammaan dadkii, ma garanaysaa, sakti dhexe dadka qorayay, dadka soo daabulayay, codeynayay. Waxa weeyaan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan doonayaa inaan idin wada celiyo, maxaa yeelay qof qof idiima magacaabi karayo, laakiin waxaan rabaa dhammaantiin cid kasta inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin.
Waa garta. Haddaan su-aal kale ku siiyo, maxay noqon doontaa tallaabada arrintan ku xigta? Waad ujeedaa hawshu waa bilaabatay, maxay kula tahay hadda?
Hadda waxa weya waxaynu ku guuleysanay uun inaan anigu aan ahaado musharaxa xisbiga NDP da xaafadan waqooyiga Etobicoke, xaafad ballaaran ah oo dadka degan ay gaarayaan 117,000 oo qof. Marka waxa weeyaan tartanku hadda unbuu bilaabmay. Taana micnaheedu waxa weeyaan waxaa dhici karaysaa in doorashadu la hubaa inay dhacdo 19-ka October, ama waxaa dhici karta, dabcan lama hubo, in haddii uu prime ministerku uu go-aansado inuu kasoo hormariyo. Waxa weeyaan marka waa in shaqada ii taallaa waxa weeye marka inaan xaafad kasta, aqal kasta, qof kasta inaan gaaro. Marka hadda ayay bilaabanaysaa shaqadii si aanu guul u gaarno. Waxyaabahan xoogga saaraya waxaa ka mid ah dabcan in aanu xoogga saarno shaqo, khaasatan communitygeena ama bulshadeena. Waxyaabaha ugu faraha badan ee haysato waxa weeyaan shaqo la-aan iyo maciishada oo runtii aad iyo aad qof aan shaqaynayn waad dareemi karaysaa dhibaatada haysata. Waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan oo jaamacadihii ka baxay oo badankoodu u aadaya gobollo kale si ay shaqa u doontaan. Taasina maaha wax loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan in aan horta waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay wax laga qabto inaan dadka kala xaajoodo, fikirkooda ururiyo, dagaalkaana aan qaadno si aan markaa guul aan ka gaadhno, aan dadka reer Etobicoke ay helaan xildhibaan maaragtay heegan u ah inuu wax ka qabto dhibaatooyinka haysto, maadaama 10kii sano ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey xildhibaanada matalay ay ahaayeen xildhibaano iska seexday, wax ay qabteen oo la taaban karana aysan jirin. Marka waxaan doonayaa arrintaasna inaan wax ka bedelno, qof ay ku kalsoon yihiin, qof yaqaano shaqada. In iminkadana waxa aan ahay shaqaale siyaasadeed kasoo shaqeynaya una shaqeynaya hadda maarata baarlamaanka Canada. Marka shaqadii waan garanayaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan helno kalsoonidii shacabka. Taana waxa aanu ku heli karaynaa idinka oo maaragtay dardar xooggan geliya dagaalkii aynu maalintii dhawey Sabtida aan qaadanayna, mid ka xooggan aynu samayno. Marka taladiinana waan soo dhaweynayaa, aragtidiinana waan soo dhaweynayaa, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaynu wax weyn qabano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaadna runtii dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Mahadsanidin.
Axmed Samantar aan ku noqdo. Axmed Qani, dabcan marar badan bayna soo mareen howlahan oo kale, dad badanna waa ay ku jiraan in mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inay dad kalena soo galaan. Maxaad oran lahayd?
Waxay kaloo Soomaalida ku mahmaahdaa qaydhin iyo biseel waxa udhexeeya waa yacyacoodi. In badan baynu labada dhinac midna aynaan ahayn. In maanta la dego oo sida aad sheegtay role models la yeesho, in maanta lasoo dhiso oo mentoring loo soo sameeyo sidii looga qeybgeli lahaa political systemka iyo maxaaragtay political infrastructure waddanka waa loo baahan yahay. Ilaahay ha ku guubaabiyo nimanka, Ilaahayna ha ku gacan qabta ee dariiq bay fureen, dariiq u baahan in la taageero oo cudud iyo maal iyo muruq iyo caqliba lagu taageero.
Waa si weyn baad u qeexday, Liibaan Gabayre. Soomaalidana waxaad moodaa ayaamahan in aan aada ugu hambalyeynayno arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee dadku inay wax wada qabsadaan, midoobaan, isu yimaadaan, isu tanaasulaan waa ay ka weyn tahay doorasho mid iyo laba ah. Sideebaa ummaddu ay si wada jira wax wada qabsan karaan, ay u joogteyn karaan wadajirkan iyo waxaan aan arkayno, oo ayna doorasho keliya u ekaane ay meelo kale loo sii gudbin karaa?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxyaabahan kugu ammaanayo waxaa ugu horeeya miidiyaha badanaa waxay sheegaan keliya xumaanta community ka dhacda.
Waxaan kugu ammaanaya, Maxamed, inaad qayb ka noqoto wanaaggan ka bilowda magaalada Toronto, oo ah inay ummadda Soomaaliyeed midowday, in qabiilkii iyo qabyaaladii iyo koox kooxdii iyo isgurubaysigii laga baxay, dadku inay u midoobeen, inay danahooda ka wada hadlaan, inay danahooda u midoobaan. Saad la socotaba, Maxamedow, waddankan dhibaatooyin badan aan ugu haysto haddaan Soomaali nahay. Carruurteeniyaa xabsiyada ku dhammaaday, carruurteeniyaa ku dhammaaday, qabuuraha ku dhammaaday oo aan xabadda kala soo cararnay iyo halkana lagu dilaa maalin walba, aad ogtahay. Saa la socotaba, waddankan xuquuq badan oo aan ku leenahay yaan laga maqan. Waxaasoo dhan waxay nooga maqan yihiin oo dhibkaasoo dhan noogu dhacaa kala qoqobnaanta annaga kala qobqobnay. Waa u mahad celinaya communitiga Soomaaliyeed, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, carruur iyo ciroole, sida loo midoobay. Walaaltinimada wax walba ka weyn, Maxamedow. Saa la socotaba, arrimahan oo Axmed Xuseen doorashadiisii iyo tan Faysalba waa bilow keliya, laakiin waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha qaarkood laga wada hadlaa loo baahan yahay oo meel looga soo wada jeesto, sidii arrimahan guulahan aan hadda aan arkayno sidii looga dhigi lahaa wax continuation looga dhigi lahaa. Arrintaasna waa ku baraarujinaya communitiga in laga yeelo, maxay ahayd, priority laga dhigo, weliba arrimaha ay ugu wen yihiin iskuulaadka iyo dhallinyarada iyo arrimahooda in xoogga la saaro loona midoobo. Macnihii ka community ahaan caqabadaana hor yaalla waa wax aada u fara badan. Waxaasoo dhanna lagama bixi karo haddii aan la helin wadajirkeena. Haddaan la helin, waa muhiim. Diinta Muslimkaba say qabto, dadka qoonka walaalaha ah waxay wax ku noqon karaan inay Ilaahay tala saartaan, ay iyaguna midoobaan. That's waxa keliya wax lagu noqon karo. Muddo ka hor inaan samaynay ahayd, but it's never too late. Maanta hadduu Ilaahayna garansiiyey inaan midowno, walaalowno, waa isu baahannahay. Nin nin ka maarmo ma laha. Waxaan arkaa mar walba oo tacsi markay dhacdo, dadku waa isu gurmadaan oo qofku waa loo tacsiyeeyaa, dad badanaa tago, aas ka qayb galo, laakiin markii la nool yahay laysma daryeelo. Taasna waa ayaan darre ahayd. Hadda community waxay bilaabeen intuu la nool yahay in lays daryeelo. Doorashooyinkaanaana ku cadaynaya, waxaana rabaa inay keliya aanay ku ekaanan doorashada ku ekaanan, saad sheegtay ama aad carabka ku dhufatayba. Waxaan rabaa inay ka dheeraataan rabaa oo arrintan ay noqoto wax maalin walba laga wada hadlo. Weliba waxaan soo jeedin lahaa aniga oo communityga odayaashooda aan soo jeedin lahaa iyo haweenka, oo ah weliba doorka haweenka magaalada Toronto aadan u ammaanaya. Waxaan uga ammaanayaa mar walba wixii wanaagoo la sameynayo doorka koowaad ayagaa ka qaata. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu khayr badan siiyo, ilmahana u badbaadiyo. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo meeting, laga dhigo ama kulan bil walba la qabto, communityga laga wada hadlo waxyaabaha jira, laga wada hadlo caqabadaana hor yaalla, laga wada hadlo sidii aan horumar u gaari lahayn. Waa ka baxayna haddii wada jirkaas la helo.
Xildhibaan Faysal, aad baan kugu rajeynaynaa inaad xildhibaan noqoto doorashada kal dambe soo socota. Si aad u heshay murashaxnimada ama nominationka aad u heshayna, inaad doorashada hesho ayaan kugu ducaynaynaa ama aan kugu taageersannahay oo kugu garab taagannahay. Aad baan ugu mahadsantahay waqtiga qaaligoodna siisay.
Adiga ayaa aad iyo aad u mahadsan, Maxamed. Waxa weye dhibaatadu aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Marka dabcan waxay heli karaan hadda xildhibaan afkooda kula hadlaya, wixii dhibaatay jirana markiiba usoo gudbin kara. Hadda waxa aynu haysanaa musharax runtii shaqadana yaqaana, garanayana maaragtay sida maaragtay doorashooyinka looga qayb galo, maxaa yeelay doorashooyin aad u badan ayaan kasoo qayb gashay, qaarkood aan mas'uuliyad waaweyn aan hayay. Marka haddana waxa weeyaan waxa anigiiba hadda musharaxa. Awal waxaan ahaa qof ka shaqeynaya xagga dambe, laakiin hadda waxa weeyaan waxaan ku farxi karaynaa guushaas ah inaan helno inaan anigu oo ah qofkii ugu horreeyey ee xisbiga NDP da oo Soomaaliya maaragtay Canadian ah ku guuleysta tartankan. Tartanka laftigeeda guulashadeedu waxay ahayd mid ma garanaysa ayay runtii dagaal dheer loo soo galay, maxaa yeelay waxaan bilaabay February sanadkii tegey, ilaa iyo haddana doorashadu way socotay, tartanku wuu socday. Marka mar kale Maxamedna waan ku mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha. Mahadsanid.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaligoodna siiseen. Garyaqaan Maxamed Cabdi Dooli, mudane, aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qaaligoodna siisay.
Adaa mudan.
Axmed Samantar Axmed Qani, sidoo kale waad ku mahadsan tahay runtii arrintaa iyada ah.
Adigaa mudan, Maxamed.
Liibaan Gabayre, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay iyo fikradda cusub oo ah in bishiiba mar la shiro. Runtii waa wax loo baahan yahay in laga sii ambaqaado oo taladu qofna waa tala keen ba, qofna waa tala raac.
Talada la raaco oo wax laga qabto oo dadka la isu keeno oo howluhu ayna noqon oo keliya doorasho mar ah durbaan la garaacay, ee doorashadana la wado oo labadaa ninna la taageero, kuwa kusoo xigana la taageero, Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirkana wadamadan laga shaqeeyo. Saan horeba u sheegnay, ubadkii qaar waa dhinteen oo waa isdileen ama waa la dilay, qaar waa xirxiran yihiin oo xabsiyaday ku jiraan, qaar waa la qaatay oo waxaa qaatay hay-adaha caruurta ka qaata dumarka iyo aabayaasha iyo ragga ama waalidiinta ka qaata, qaar kalena waxay galeen meelaha dadka loo dhoofiyo oo dagaalada iyo balaayadaas bay ku dhex jiraan. Marka ceyru caymo madiidaa la yidhi, bal inta hartay hala daba qabtee, dadku waa inay midnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo iska warqab sameeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oodna siiseen.
Adaa mudan, Maxamed. Adigii raadiya muuqaalka Soomaalida waa idiin mahad celinaya shaqada wanaagsan ee communityga u haysaan. Ilaahay ajar badan ha idinka siiya.
Sakalaha gumaysiga sirda fidnaduu dhigay, sakalaha gumaysiga sirda fidnaduu dhigay, suurta kabiirada sarsarkeedna lagu xidhay, sumad xadka nagu dhacay. Dadka qasinka xanuunisu raaca taladii kala sijinaaye, dadka qasinka xanuunisu raaca taladii kala sijinaaye, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo kalana soomi maayo. Sokeeyo walaalo, sokeeyo walaalo, Soomaalinimadii weli wasideedii, Soomaalinimadii weli wasideedii. Sokeeyo walaalo, sokeeyo walaalo, Soomaalinimadii weli wasideedii, Soomaalinimadii weli wasideedii.
Qaraara gumaysiga qaybsada dhibaatadu, qaraara gumaysiga qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qortoo laga